Intaas kadib waxaan guda gelaynaa insha Allah barnaamijkeenii fataawada, annagoona ku dheeraanayna insha Allah. Sheekhana saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: inii uxibuka fillah Sheekh Umal. Su'aalii: abi maata wa cumruhu akthara min 60 sana. Aabahii baa dhintay isagoo cumrigiisu uu ka badan yahay 60 sano. Wuu soomi jiray inta badan, laakiin bisha muuna dhammaystiri jirin, mana garanayo inta ka tagtay. Marka maxaan sameeyaa?
Nabigeena sal alla alay wasalam xadiidka Caaisha fi saxiixayn wuxuu leeyahay: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya ruuxa qaraabadiisa ee ugu xiga, xigtadiisaa ka soomaysa. Xadiidkaasuu ka qaatay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, soonku ama ha noqdo midka waajibkaee asalka ah ama soon si kale ku yimid waajibnimadiisoo nadar iyo ku yimid ha noqdee, ruuxu hadduu ku dhinto isagoo soon lagu leeyahay waa laga soomayaa. Xadiidkaasaa ku tusaya, walow Imaam Axmed iyo culimo kale ay leeyihiin nadarka iyo soonku isku waajibiyey uun weeye, ka asalka la yskama soomay leeyihin, laakiin xadiidka daahirkiisa buu Imaamu Shaafici ka qaatay. Laakiin waxaa meesha ku jira ruuxu soonkii lagu lahaaba haddaan la garanaynin intuu dhan yahay, wax laga soomo la garan maayo. Waxaad hubto hadduu jiro ama malahaagu u badinayo u badan yahay ka soon. Haddaadan garanaynin wuxuu ahaana sadaqada u badi, sadaqaadka u badi oo kolba tabartaada masaajidda, ceelasha, goobaha ummadda anfacaya, masaakiinta, sadaqada u badi insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaa lagu leeyahay 4 bilood oo soon ah, yacni 4 sano maana soomin, 2 sano waxaan ahaa uur, 2 sanona ilmaha nuujinayay. Marka soomashii i dhaafay maadaamay farabateen, ma u bedeli karaa fidye, ma bixin karaa? Allahu aclam.
Haweenka uur kale iyo kuwa ilmaha nuujinaya way afuri karaan. Xadiiska nabigeennay ku sugan tahay sal alla alay wasalam, xadiidka Anas bn Malikin alkacbi oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka dejiyey haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa, wuxuu ka dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala soonka ayuu ka dejiyey. Soonkuu ka dejiyey waxay ka fahmeen culimmadu bimacnaa way iska afuri karaan. Hadday afuraan maxay gadaal ka samaynayaan bay culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin. Marka waxayna u badan yihiin maalmihii ka tegay bay qallaynayaan markay jaanis helaan oo uurkan iyo ilmahan loogu cudurdaaray waxoogaa wax iska beddelaan, marka ha qalleeyeen maalmihii dhaafay. Sidaasaa marka laga rabaa gabadha 2 sanana nuujinaysay, 2 sanana uur lahayd oo 4 sano ramadaankii ka tegey, xilligay jaanis hesho ugu horreeya ha qallayso. Ya xilliga ugu horreeya jaanis hesho ha qallayso. Waxay ka mid tahay diinteenna fudaydkeeday ka mid tahay, leanna hooyada nuujinaysa, ilmaha nuujinaysaay, ilmuhu wuxuu nuugaya nafaqaysanaya waa waxay cunaysay cabbayso, soo maa? Ayadiina naaskeeda marka la dhaadhyayo way daciifi haddayna wax isticmaalin. Ayadaana waa loo danayn, ilmahana waa loo danayn. Ta uur kale wayba ka sii daran tahayba, ilmuhu waa ka daciifsan yahay, wuxuuna ilmuhu nafaqaysanayaa waxay hooyadu isticmaasho. Hadduu waayo waa daciifayaa, ayadiina uur bay leedahayoo waa daciif. Sidaas daraaddeed shareecadu meelahaasoo kaleeto fudayd iyo yusri iyadoo ku salaysan bay haddana sii fududaynay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay diinta cidhiidhi ba idinma gelininba. Gabadhaasi marka iyo gabdhaha la midka ah sidaasay samaynayaan. Oo soo in gabdhaha wax loo raadiyo ma ah, gabdhahaasi ummaddii bayba tarminayaanba, ya taran bay wadaan, ya rag iyo gabdho iyo inoo dhalayaan. Way mudan yihiin marka in shareecadu waxoogaa wax loo fududeeyo, way mudan yihiin. Hawl culus bay hayaane, hawsha gaala inoo diidan tahay bay hayaan. Gabdhaheenni intay dhalitaanka ka saaraan ya bay waxay rabaan inay wasiirad ka dhigaan geedaha beerta.
Wasiirad geedaha beerto, rag iyo gabdhay beeraysa, markaasaa la leeyahay ka soo tagoo kaalee geedaha beera. Ya war bini aadan in la beeriyo in geedo la beera keedka ya Ilahay baan idinku dhaariy bal fiirsada, gaaladu maskaxda dadka ku ciyaaraysa, dumarkeenni baa xataa ku ciyaaraya. Markaasaa waxaa laga dhigay gabdhihii inay dhalaan oo ilmaha koriyaan, waxaa laga dhigay xabsi. Xabsi baad ku jirtaan, waa laydin gumaystay, ka soo baxa meesha oo xaggeed noo wadaan, kaalay ragga la tartamo, xaqiina dhacsada, kaalay xaqiina dhacsada. Markaasaa gabadhii geedaha beeraysay baa ka qiimo badan gabadhii ragga iyo gabdhaha beeraysay. Marka gabdhahaasi dhalaya ee taranka badinayaay shareecadu mudnaan khaasay siinaysa. Hadday intay muddadu ku badato ay qallayn kari weydo, lafteeda xataa fududayn kalaa loo sii samaynayaa, oo saxaabada qaar ka mid ah iyo fuqahadii qaar ka mid ah waxay qabeen raashiinu bay markaa bixinaya. Muddadii ka tagtay hadday soomi kari weydo badato, raashiin bay ku bedeli markaas sadaqayn. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, maadaama uu bil barakaysan ay fooda nagu soo hayso, bishuna ay wadato cibaado qiyaamuleyl la dhaho, saddexda masaajida barakaysan waa ognahay jamaacadoodu iyo salaadoodu, salaadaha lagu tukado way ka fadli badan yihiin salaadaha masaajida kale lagu tukado. Laakiin masaajidan kale ma jamaacooyinkooda waxaa waye masaajidka hadduu masaajidka jamaacada badan iyo masaajidka jamaacada yar ma kala fadli badan yihiin? Loo faa'iide insha Allah.
Horta salaada taraawiixda in kooni loo tukado iyo in dadka lala tukado, sida badan qaalibka waxaa fadli badan in dadka lala tukado. Nabigeennuna sal alla alay wasalam saxaabada wuu tujiyey. Markuu habeen muddo tujinahayey ayuu joojiyey. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisoo noo wadi. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii imaamka uu la tukanaya imaamkiisa la istaaga ilaa intuu salaada ka dhammaysanayana la tukada, waxaa loo qorayaa sidii isagoo habeenkaasoo dhan tukanayay. Habeenka inta soo hadhay waxaa laguu qorayaa sidii adoo tukanaya oo kale. Fadligaa marka waxaa iska leh oo xadiidku nasku yahay ciddii imaam la tukanaysa. Marka inaad jamaacada la tukato wayna ka fududahayo, markaad keligaa tahay ama qur-aankii ma xifdisnid ama haddaad xifdsan tahay waad caajisi, laakiin markaad dadka la tukanayso waa fududahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, masaajiddu say u kala fadli badan yihiin. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, salaatu arajuli, ninka halka ruux salaada uu tukado, may salaatu arajulayni askaa min salaati arajul, laba ruux salaaday isla tukadeen yaa ka fadli badan hal ruux salaaduu tukaday. Saddex salaadooduna waxay ka fadli badan tahay laba ruux, afarna waxay ka fadli badan yihiin saddex. Mar kastoy jamaacadu sii badatana way ka fadli badan tahay midda ka yar. Salaadaha waajibkaa iyo kuwa sunnada ee jamaacada la jideeyeyba. Saas daraaddeed masaajidka jamaacadiisu badan tahay waa sii fadli badan yahay. Mid kalena ku darsada oo masaajidka deriska kula ana xaq buu leeyahay. Masaajidka deris kula og oo xaafadaada ku yaallaa, isagana xadiista nebiga waxaa ku soo aroortay isaga ku tukadana waa soo aroortay. Oo haddii la yidhahdo masaajidkii deriska laga wada cararo, soo masaajidkii xaq ma lahayn. Sidaas daraaddeed muxuu ahaayey jamaacada masaajidda maadaama lagu wada tukanayo, ruuxii midkaa jamaacada badan aadaya waa heli karaa, laakiin xaafad walba in jamaacaadka masaajidooda lagu oogo aad bay muhiim u tahay. Wallahu aclam.
Sheekhana jazaaka Allahu khayr jazaa. Haddaan ka yarnasana su-aalaha ku saabsan Ramadaanka, gabar ayaa Maraykanka waxay ka soo qoratay su-aashan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, kaniino laba nooc ah oo aan qaadanayay ayaa waxaan ogaaday in mid ka mid ah waxa laga sameeyey ay ku jirto alcohol, kan kalena waxaa laga sameeyey waxaa ku jirto jalantii oo ah dufun xoolaha laga keenay.
Laakiin aan la ogeyn inuu doofaar yahay ama xoolaha kale. Marka sheikh, waan joojiyey si aan u hubsado, dad baa laakiin waxay igu leeyihiin ama ay dhahayaan waa la qaadan karaa. Jazaaka Allahu khayr.
Masalada ku saabsan daawooyinka iyo xaqaqiirta iyo waxay ka samaysan yihiin, haddii ay daawadu ka samaysan tahay shay nijaaso ah ama dufan bakhti baa laga sameeyey ama doofaar baa laga sameeyey, sida daawooyinkan jalatiintu ku jirtoo kale, laga yaabo inay neef yacni noole bakhti ah ka soo jeedo ama doofaar oo kale ka soo jeedo, waa iska dhici kartaa. Gaaladu wax kastay ka sameeyaan. Iyo daawooyinka sidoo kale ay ku jirto alkohoolku ku jirto. Alkohoolku waa khamri waaye, nooc khamrada ka mid ah, xukunkeedu xukun khamri waaye, wabitaali lama cuni karo, lama cabbi karo. Masalada madaahir baa mise madaahir maa, masale kale waay, laakiin waxa ay qur-aanka nasan inaan la isticmaali karin oo la cabbi karin, aan la cuni karin, qur-aanka caddeeyey. Daawooyinka marka ay ku jiraan waxyaabahaas bay su-aashu ku saabsan tahay. Culimmada waxay leeyihiin haddaad heli karto daawo badiilkeeda ah oo booskii kuu geli karta, alkohoolna aan lahayn, jalaatiinna aan lahayn, haddaad heli karto waa laasim inaad isaga tagto daawadaa kala qaadato. Haddii la waayo, iyadana waxaa loo kala qaadayaa cudurka ruuxa haya inuu ka kaaftoomi karo daawada oo iskaalmaatii uu yahay mooyaane, laakiin uusan khatar weyn gelayn hadduu iska joojiyo, iyo hadduu joojiyo inuu halis galayo. Hadduu joojiyo halis galayo, markaasi wuu isticmaali si naftiisa uu nafta loo xifdiyo, oo markaasi xaalad daruuray imaan, bakhtigii nijaasada ah ee xaaraan tahaba markaa waa la ogolaano si nafta loo badbaadiyo. Waa haddii la yidhaahdo weli labadooduba nijaasanimadii bay baaqi ku yihiin. Ra'yi kalaa jiro culimmada qaarkood ay qabaanoo maaddadan daawada ku jirtaay waxaa ku dhacay wax la yidhahda istixaala. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa shayga oo isbedelay oo sifaadkii uu lahaa dhammaantood lumiyey oo wax kale ku soo baxay. Miaal fudud baad ku garan kartaan. Saxarada bini aadamka soo nijaaso maaha. Saxarada bini aadamka haddii la gubo oo dab inta la geliya ay gubato ooy dambas noqoto, dambaskaasi ma nijaasa mise waa daahir? Ha? Yaa faqiihoo ka jawaabi. Waa daahir, nijaaso ma aha. Oo sheekh uun xaar gubtay weeye, say nijaaso ku tahay? Soo maaha? Sax waaye, waa xaar gubtay, laakiin hadda meesha markuu yaallo muxuu yahay? Waa dambas. Urkii male oo dhadhankii male oo midabkii male, kulli way isbeddeleen, soo maaha? Sidaas daraaddeed maaddo kaloo dambas la yidhaahduu noqdo, xugum kaluu qaadanaya. Xukumkii saxarada iyo xaarka waa isbedelay. Miaal kaloo ka fudud baaba jiraba oo hadda idin dhex yaallaba. Meelo fara badan biyaha la cabo adduunka waa biyaha musqulaha mara wey. Biyihii aan xaarkiiyo kaadida isaga dhaqnay unbaa inta la ururiyo oo dib loo faltaraareeyo oo daawooyin lagu daro oo qashinkii laga saaro baa tuubooyinka dib loogu soo celiyaa. Markaasaynu cabnaa, waan ku weysaysanaa oo ku qabaysanaa oon isku daahirinnaa. Yaa sarfu sixi baa la yidhaahdaa. Ma nijaasa? Maya. Shalay markay xaarka la socdeen oo urayeen bay nijaaso ahayd. Maanta laakiin haddii sifaadkii oo dhan ay lumiyeen oo wax kale ku soo baxeen, waxay hadda yihiin bay xukunkiisa qaadanayaan. Masaladaa ma fahanteen? Istixaala la yidhaahdaa, waa shaygii oo isbedelay, waa khalqii khamradii oo intay isbeddeshay khal noqotay. Xadiisku ku yimi khal markay isu beddesho waa daahir, bal waa la cuni karaa, waa la isticmaali karaa. Shalayna khamray ahayd, laakiin maaddadii wax waalaysay yaa ka baxday. Wahaakadaa halkaa marka ujeeddadu waxa weeye, culimaa waxay qabaan daawooyinkan ay ku jiraan waxoogaaga alkoholka ah Ama waxoogaaga jalaatiinkii uu ku jiraayey markuu hadda daawadan ku dhex jiro waa isbedelay, canaasirtiisii oo dhan waa lumiyey, urkii male, dhadhankii male, muxuu ahaayey midabkii male, wax kaluu ku soo baxay. Maadaama wax kale uu ku soo baxay waaba daahirba, waa la isticmaali karaa. Halkaana culimada qaar baa maraya. Almuhim wax weeyaan intaan soo sheegnay, haddaad heli karta daawo badiilana ku bedelo, haddaad weydood ka kaaftoomi kartana iska daa, haddii aadan ka kaaftoomi karinoo khatar gelaysana isticmaal, ama ku isticmaal culimmadoo qaar qaba way isbeddeshay, ama ku isticmaal culimmadoo qaar qaba waa daruuro oo waa xaaladdii nafta la ilaalin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekha. Intaa kadib, anoo sooman baa gabar agtayda martay, kadib dareen ayaa i galay, saas ayaana biyihii iiga imaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaa horta waxaan dhihi lahaa afar dumar ha loo guuriyo. Maxaa yeelay waa nin ummadda waa badin lahaa wey. Marka taa kadib haddii isagu uusan biyaha ka yimid uusan ku imaanin ficil uu sameeyey oo ama ishiisoo ku dhacday islaan uu arkay bay biyihii kaga yimaadeen, mujarad ishiisa ku dhacday ama daawasho ama hadalkeeda uu maqlay ayay biyihii kaga yimaadeen, fal uu sameeyey oo rasmiya ma aha. Badanka culimmadu waxay qabaan markaa inaysan soonkiisu jabayn. Laakiin hadduu fal uu sameeyey ay ku yimaadaan oo aan ahayn markaa haweeney buu taataabtay, wuu dhunkaday, masale kale waahay. Laakiin hadduu gacanta biyaha isaga keeno ama siigaysiga waxay Soomaalidu yidhahaan sameeyo, sidaa biyuhu kaga yimaadaan, culimmada badankood waxay qabaan soonkiisu waa jabaya, maalinkaa inuu soo qalleeyo waaye. Ama hadday siyaabahan kale iyo arag iyo taabasho iyo muxuu ahaayey ku yimaadaan maqal iyo markaasi culimo badan waxay qabaan soonku ma jabayo, soonkiisa waa wadanayaa. Hadduu wax khalada sameeyeyna dembi gooniya weeyaane, Ilaahay toobad ha weydiisto. Oo naag ajnabiyada hadduu daawaday dee waa dembi goonidiisa ah, soonkiisi ficlan waa dhaawacaya laakiin ma jabinayo. Hadduu maalan naag ajnabi ka ah sheeko la wadaagay, ya oy tahay sheekadan dhallinyaradu waayahan ay wadaan, sheekadii odayaashii hore ma ah, khiyaartii hore sheekadooduna mid bay ahayd, dhallinyarada maanta joogta sheekadooduna waa mid kale. Dhallinyarada maanta joogta hadday sheekadooda tahay Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Hawl waxaa meeshaa ku jirta khaldan. Marka haddii qaab khaladood samaysay ay wax ku yimaadeen, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Amaa ma jabaysaa sidaa aan u kala qaadnay ayay culimmada qaarkood u kala qaadeen, qaarna waa isku duuduubayaan oo waxay leeyihin soonka waa wada jabayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa xoolo aan ugu talagalay zako, dad ma ku afurin karaa?
Sakada xoolaha ay ka go'day masaakiinta ku wareeji. Haddii xoolahaas ka go'ay sakadaada ay yihiin lacag yihiinna, waxba raashiin ha ugu iibine, hana ku afurinine, gacanta ka geli. Iyaga cuntada in looga daran yahay waaba dhici kartaba, sooma dhar ha ku iibsadeen, isku daaweeyeen, carruurta fiiga ha kaga baxsadeen, cuntada way iska helayaane lacagtooda sii. Laanna wax weeyaan uguma tasarufi kartid adigu sakadii, ayagaa tasarufka iska leh. Adiga waxaa la rabaa xoolahaagii soo geel kama bixin, neefkii geeleed heshay laftiisa bixi, geel bixi. Allahuma inaad neefkii sakada u qalmay xoolahaaga ka weydo ood markaa lacag ku qiimayso ama ari lagu qiimeeyo mooye, sida xadiiska nebiga ku yimi sal alla alay wasalam. Amaa sakadii go'day ee lacagta ahayd masaakiinta lacagta sii. Adiga haddaad dad afursanayso xoolo kale malaha waad haysataaye afur ka samee. Amaa sakada sideeda masaakiinta u gaadhsiiyey. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay soon, inta maalmood uu yahana ma garanayo, meeqa ayaan soomayaa?
Horaan uga jawaabnay. Ruuxa soonka lagu leeyahay waxaa laasim ku ah maalmaha soonka lagu leeyahay inuusan luminin. Inkastoo ibni aadamku iska halmaan badan yahay, haddana dayac baa geli kara. Maalmo lagugu lahaa oo aad halmaantay dayac baa geli kara. Haddii halmaankii dhacay, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay intaad dadaasho isku daydo inaad xusuusato, xusuustaada wixii malahaaga aad u badiso soon oo qallee, kadibna soonka sunnaha badso. Haddaad u badiso inay 10 beri ahay, 10kii beri qallee, kadibna soonka sunnaha badso. Maxaanu leenahay soonka sunnaha badso? Leanna xadiiska nebiga sidoo ku sugan sal alla alay wasalam, addoonka waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada laga xisaabin doono waa salaada. Salaadaha waajibkaa la iska xisaabinaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddii salaadiisu hagaagto cibaadaadkii kale o dhanna waa la hagaagaya, waa raacaya. Haddii salaadiisii hagaagi weydo, alla naxariistiisa wuxuu leeyahay, addoonkayga fiiriya, wax sunno a ma leeyahay? Wax salaad sunno a ma leeyahay? Salaado sunnaa haddii la helo, waajibkii wixii khalalee galay baa loogu buuxinayaa. Saasaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu naxariisanaya. Cibaadaadka kalena marka waa la mid. Soonka waxaa kaba waajib ka ah sunnadaa kabta. Wixii marka halmaan iyo khalal iyo xoogaa dulduleel gala cibaadaadka waajibka ah, sunankaa loogu talagalay inay buuxiyaan oo kabaan. Marka intaad xusuusatana qalle, wixii aad xusuusan weydana soonka sunnaha badso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jira dad maalinkii sooma, maalinkii oo dhan way jiifaan, salaadahana waqti dambe ayay tukadaan, habeenkii dhanna way qayilaan, soonka ajirkiisii may helayaan?
Soonka haddayna si ahaantiisa jabinin oo ay ilaaliyaan oo ay niyaddii la yimaadaan, maalintiina wixii soonka jabin lahaa iska ilaaliyaan, soonka cibaado goonidiisa u asaxday weeye. Amaa in ay maalintii hurdaan oo aynan cibaadaysanin ooy hurdo ku dhammaystaan, haddayna salaadaha waajibkaa ka tegin oy waajibka salaadaha tukadaan, dabcan waa laga fiican yahay oo dadka cibaadaysanayaa ka fiican. Laakiin hadday salaadaha waajibkaa tukadaan, soonkiina ilaaliyaan, wixii kaley qasahayaan waa dembi madax bannaan. Aljiha munfaka waa laba jihoo kale madax bannaan. Haa, soo ma ninkan qaadkan uu cunahayo xisaab gooniya wey. Soonka hadduu saxana waa xisaab gooniya, salaaddii hadduu saxo waa xisaab gooniya, sigaarka uu cabbayana waa xisaab gooniya. Soo maa la dhihi maayo warniyo marba haddaadan sigaarka daynayn salaaddana iska daa, masaasaan dhahaynaa? Maya, cibaadayso, tuko, soon, balwaddanna inuu Ilaahay kaa gooyo baryo dadaal, innaguna waanu ducaynaynaa, soo maa? Laakiin mar walba waxaa meesha ku jira bishii barakaysnayd ee loo baahnaa sidii la rabay in looga faa'iidaysto ayuu ka daahsan yahay. Cibaadadiisa soonka iyo salaaduna sidii la rabay hadduu u samayn lahaa, qaadkana way ka goyn lahayn, sigaarkana way ka goyn lahayn. Ya Qur-aanka ila muxuu ku yidhi? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu haddii sidii la rabay ay tahay, xumaanta iyadaa kuu diidi. Hadday xumaantii kaa reebi weydo, salaaddu ma burin, way asaxday, laakiin salaad jaban waayo. Salaadaada waxbaa si ka ah. Soonkii aad soomaysay inuu kaa qabta ahayd xumaanta, oo Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa ka dambeeya? Lacallakum tattaquun. Soonku waa inuu ku dhaxalsiiyo alla kacabsi, xumaanta waa inuu kaa celiyo. Hadduu kaa celin waayo, bimacnaa soonkaagii waxbaa ka dhiman, sidii la rabay maaha.
Wuu buray maaha, laakiin soonkaagii sidii la rabay maaha. Sidaas daraaddeed meeshaa waxaa ka muuqata ruuxa bisha Ramadaan soomaya, cibaadaysanaya, haddana qasanaya dembiyada. Waxaan leenahay cibaadaadkiisu sidii la rabay ma aha, laakiin haddana cibaadada haddii uu shuruuddeedii la yimaado waa la aqbali, soon hadday tahay, salaad hadday tahay. Dembiyada uu gelaya kaleeto goonida ana xisaab gooniyo Ilaahay kala xisaabtamaya, ama uu dhaafi ama uu ka toobad keeni weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. Saddex su-aalood oo ka baxsan soonka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Gabar ayaa waxay leedahay ninkaygii wuu dhintay, meher isagoon isiinin, marka ma u cafin karaa mase waan ku leeyahay? Waxay sii raacisay asay ayaa ii saaran, ma iska qaadaa mase waan xirnaadaa?
Midda hore, meherkeedii ninkeedii oo dhintay oon siinin way u cafin kartaa, isagoo noolna way u cafin kartaa, hadduu dhintayna way u cafin kartaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Meherkii markaad dumarka u magacowdaan oo meherkeedii ay yeeshaan, wax ka mid ah hadday idinka raalli noqdaan oy idin siiyaan, cuna asagoo wanaagsanoo hunguri mar leh oo bogaagsi leh, yaa ka qaata. Suuratu nisaana Allah tabaaraka wa tacala macnahaasoo kale ku sheegay. Marka dumarku meherka iyaga xaqu leh, way saamixi karaan, isagoo ninku nool yahay bay u saamixi karaan, hadduu dhintayna waa saamixi karaan. Marka gabadha way saamixi kartaa, weliba inay samaxda fiican, xusnulcishray ka mid tahay ninkeedii oo ay isjeclaayeen. Haddee in qabriga loogu haysto dayn iyadu ay ku leedahay ma fiicna, iska cafi. Raggana waxaan dhihi lahaa gabdhaha meherkooda siiya. Soomaali meelahaan ka ibtilaysanaha bay ka mid tahay. Raggeenna hadda masaajidka fadhideer xaasas kale haddii hadda layna tiriyo inta dumarkooda meherka siiyey farakutiris bay noqonaya. Waan hubaataa iyada, Soomaali baynu nahay, soo maaha? Waxaan u haysanna anugu garan maayo. Keenna milyaneerka ee hantidiisu meeluu kala dhigala, meherkii waa lagu leeyahay. War waxan waa dayn, waa xuquuq, waad ku dhiman. Yaa haddaad dhimato waxaa dhici karaysa inay islaantii soo taagto tiraa maba cafinayaba, ood qabriga ku gubato adoo xoolo lahaa. Gabdhaha siiya xuquuqdooda. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Siisma Ilaahay siiye wey, maxaad u haysataa adiga? Siiya buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Hawshaa marka dhaqan soo jireen ah oo qaldan waay, Soomaalida dhaqamadeeda qaldan buu ka mid yahay. Ilaa waxaa gaadhay dhaqankaasi inay gabdhihii ku qancaanba. Haweenta haddii la yidhaahdo meherkaagii baa lagu siinaya, inay u qaadato waa lagu furaya. Dabcan waa dumarkii hore way, kuwa hadda jooga ma kuwa hadda joogaayey xoog bayba kaaga qaadanayaan iyagu. Kuwii hore baa dumarkii xishoo jirayee meher hallaysiiye ka baqi jiraye waxoogaa muxuu ahaayey miisaadka khaaska lahaa wey. Hadda laakiin waa la xisaabtami, yaa iyadoon laysuba imaanin baaba yaaba gorgortan la geli, soo maaha? Haddii laysu yimaadana hadda waxa weeye gabdhuhu xuquuqdooda waa qaadan karaan, ceeb maaha. Xuquuqdooda ha qaataan, ninka ha weydiistaan, hadday u tureen ha u tureen, hadduusan haynin ha ka sugaan. Laakiin inay tiraahda meherkayga sii ama ay qaadato ceebna maaha, furitaanna maaha, waa xaqeedii Ilaahay siiyey. Ragguna ha ka dadaaleen xuquuqda dumarka, waa xuquuqda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waa midda Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waa xubinkeeda taranka waxyaalaha aad ku bannaysatay baa waxaa ka mid ah meherka. Marka ha laga dadaalo, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan kusoo gabgabinaynaa su-aashan. Saa'il baa wuxuu leeyahay waa la xiray oo xabsi baan galay. Maalinkii koowaad oon galay waxaan islaa waad ka baxaysaa, maryihii baa nijaasa iga gaartay, salaaddii ma aanan tukan maalinkaas iyada ah. Caawaad ka baxaysaa saan u lahaa 5 maalin bay igu noqotay, shantii maalinba ma aanan tukanin, waana awooday inaan isdaahiriyoon tukado, laakiin ma yeelin. Marka maxaan sameeyaa?
Ruuxaasi waa qaldamay, waana khalad. Salaadu sina kuma dhacdo.
Salaaddu ruuxa waxay kaga dhici kartaa inuu miyirka lumiyo. Maankaagu iyo miyirkaagu intuu joogo salaad waa lagugu leeyahay. Adugu ama xabsi ku jir, ama doon saarnow, ya ama geed korkiisa harrow, ya marba haddaan miyirkaagu lumin salaaddii waa lagugu leeyahay. See ku tukane? Sida aad awoodi karto ku tuko. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu allaha ma statactum. Allah wuxuu kaa rabaa inta karaankaaga iyo caabud, saasuu ku leeyahay. Ma aha waxaadan kari karin kugu kallifi maayo. Nabigeena wuxu uhi sal lla alay waslam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Amar haddaan idin siiyo inta karaankiinna kala imaada, waxaydan kari karin idinkuma kallifi. Xabsi baad ku jirtaa, maryuhu waa nijaas, jidhkaagu waa nijaas, ma weyse qabtid, meeshaad ku tukanaysa waa nijaas, tuko sidaa ku tuko. Jidhku waa nijaas, maradu waa nijaas, meeshaad ku sujuudaysa waa nijaas, kulli waa wada nijaas, nijaasta ku tuko. Salaadda aad saa u tukatay ma soo celini mise soo celin maysid? Fuqaha murma, culimmadii baa murmay. Waxaase xoog badan daliil ahaan inaadan soo celinaynin. Yaa war sheekhow, maxaad ii saari sagaal kale salaad kale, tii Ilaahay ii faray waan tukaday. Soo Ilaahay ma dhihin inta karaankaaga iga baq, intana karaankayga ahayd waanan sameeyey, sheekhow salaad kale xageed iga saari? Soo saas maa. Saas daraaddeed xaalad salaaddu dhacaysa ma jirto. Xataa culimmadeennu waxay qadareen, Imaamu Shaafici iyo khayrkiiba, fi lum, kitaabkiisa Um waxaa ku qoran haddii ruuxu uu qaawan yahay, maraba ma qababa, waa mudh, muxuu samaynaa? Fuqahada qaar waxay yidhahdeen dhoobaha ismarmariyo ha tukado, qaarna waxay yidhahdeen sidiisa ha ku tukado, salaaddu waa sax, way socon. Xataa waxay qadareen oo yidhaahdeen jamaaco wada qaawanoo wada mudh ah hadday wada tukanayaan, say u wada tukanayaan? Ya imaamkoodu miyuu hormari mise wuu la sinmi? Ilaan culima waxayna ka hadlin ma jireen. Imaamu Shaafici baa umka kaga hadlaya wakhtigiisu goormaa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Marka salaad wakhti salaad dhacda ma jirto. Nimayow Soomaaliyey, salaadan maradaa iga nijaasa ah wax jira maaha. Salaadda sheekh maradaa iga nijaasa, war tuko adoo iyadoo nijaasa, haddaadan wax kale heli karin iyadoo nijaasa tuko. Waxay fardiyeen hadday maryuhu nijaas yihiin oy ka hadleen, ma maryaha nijaastaa buu ku tukan mise intuu iska furo iyadoo isagoo qaawan buu tukan? Ya qole waxay dhaheen kuwa nijaastaa ku tukado, qolna waxay dhaheen meehee, war intuu iska furo isagoo qaawan ha tukado. Kullu daalika maxay tilmaamaysaa? Kullu daalika waxay tilmaamaysaa salaad xaalad looga taga ma jirto. Midbaa wuxuu ku leeyahay bas baan saarnow sheekh, muxuu ahay, layima istaajinayo, gaadhi baan saarno layima istaajinayo, war korkiisa ku tuko. Diyaarad baan saarno maba istaagaysa, Maraykanka u socotaa, ku tuko iyadoo socota, hawada ku tuko. Ya kursigaaga ku tuko, rukuucdiiyo sujuudda ishaar. Weyse haddaad weydo diyaaradda meesha la marahayo maaragta ee lugtu marayso, halkaa intaad gacmaha saarto boodhayso, soo maaragta, derbiga saar gacantoo boodhayso, ka soco, tuko. Laakiin wax la yidhaahdo salaaddii ama salaaddii muxuu ahay cishaan isla wada tukani, cishaan sax salaado la isla tukan kara waa jiraa, laakiin salaaduhu kulli waqtiyay leeyihin. Saas daraaddeed ninkaas waxaan leeyahay khalad baad samaysay, xabsiga maalmaad ku jirtana salaadda ka tagtana waa khalad. Waxaad samaysaa salaadihii kaa tegay si deg dega usoo qallee, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen. Wallahu aclam. Haa, masaladii asayda oo su-aasha la socotay, ma iska dhigaa bay tiri gabadhu. Asayda inaad dhigto wakhti bay ku xidhantay. Wakhtigii ma dhammaysatay mise maada dhammaysanin? Haddaadan uur lahaynna, sida Qur-aanku sheegay, 4 bilood iyo 10 beri baad asayda wadaysa, ciddada ku jiraysaa way asayda Soomaalidu saas u taqaan, 4 bilood iyo 10 beri. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Haddayna uur lahayn waay. Hadday uur leedahayna, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, inay umusho Ayay asayda ku dhigi oy kaga baxaysaa ciddada. Haddaad afartii bilood iyo 10kii beri aadan gaadhin ama uur baad lahayd markii lagu furahayo weli maadan umulin, dee seed ciddada ku dhigaysa ama seed asayda ku dhigaysa? Haddii macnuhu uu yahay ciddadii ma ka baxay, hadday gabadhu ka wado maradii caddayd ee Soomaalidu gabdhaha u xidhi jireen marka laga dhinto, marada ma iska dhigi karaa? Hadday ka wadana tuur midda ayada oo gub. Sababtu maxay tahay? Yaa yidhi gabdhaha marka laga dhinto maracadaa loo xidho, gambacad madaxa looga laalaadiyo oo dadka dhanfartaha ku soo fiiqeenoo waa tii laga dhinto asaybaysidaa? Yaa yidhi alla dhaho? Wax diinoo qabto ma jirto, dhaqan Soomaali waaye, asalna ma leh. Gabadhu markay ciddo ku jirto waxyaabay iska ilaalini, waxyaalaha udgoon bay iska ilaalin, waxyaalaha qurquruxsan ee dumarku isku qurxiyaan bay iska ilaalin, sheeko guur bay iska ilaalin, waxyaalaha shareecadu diidday baa jira, soo maarti? Laakiin wax weeyaan in mara gooniya la saaro oo dadka ay tuka cambaarleh ka noqoto, taasi wax weeyaan waa dhaqan Soomaali. Gabadha su-aasheeda hadday sidaas tahay oo maradaa asaydaa ma dhigi karaa ay tahay, marada waxba kuma xidhnaa, iska tuur. Laakiin ciddaad ku jirtaa ilaa aad ka dhammaysanayso, oo macnaheedu yahay wixii shareecadu kuu diiday iska ilaali inta aad ciddada ka baxayso. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Waqti waa dheeraaday, salaada geliga waqtiga kadib. Dadka qaar bay waxay leeyihiin gabdhaha xaafadda Section 3 moota raac bay ku filaysan yihiin, mootada ay aad u raacaan dadka magaalada mootada ka raaco haweenka aad waa reer Section 3 baa la leeyahay. Marka ceebtaas baa dhex taala, bal laba keliya naga insha Allahu tacaala.
Gabdhaha iyo ruux kastoo muslim ah asal waxaa ah inuu xishoodo. Xishoodkuna waa iimaan. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xishoodka iyo iimaanka waa laysku lamaaniyey, midkood hadduu tago ka kalena waa maqan yahay. Xishood darradu diinla'aan bay tilmaamaysaa. Inay gabdhuhu xishoodaan, ragguna xishoodaan, xumaanta laga xishoodo. Bikibikida ama boodhoboodhada ama dhugdhugleyda, kolba saa u taqaanaanba, gabdhuhu rag ajaaniba inay la fuulaan oo ay ninkii gadaal ka fuusho, yaa waa madhar iyo muuqaal aan quruxsanayn. Ninku waa ajnabi, gabadhii meeshiina waa cidhiidhi, way isku dhegayaan. Marmarka qaarkood gabadhii intay lugaha kala ridato ayayba ninkii iyadii wax u dhexeeyaba ma leh. Yaa ninkan goormuu ninkeedii noqday? Waa fuxshi waay, waa foolxumo, waa xishood darro, waa diinxumo. Marmarka qaarkood gabdhuhu xataa hadday dhinacdhinac u fadhiistaan, Ugandhaan hadda tegey mar dhoweyd, gabdhaha Ugandhiyaanka asal ahaan ee muslimka ah xataa hadday fuulayaan lugaha intay isku duudaan bay dhinac dhinac u fuulaan. Gabdhihii Soomaalida ee Ugandha u tegay jaamacadaha ayaa sidii u fuula is yidhi, way ka dhaceen, waxaan furashay u baanta. Gabdhaheenna laftooda inta xadad ay gelayaan maalintii oo lagu dhimanayo oo dhaawac gaadhayo oo dhib gaadhayo oo jidhkoodu faydhmayo xad ma laha. Sidaas daraaddeed gabdhaha waxaan leeyahay ilaahayna ka xishooda. Waxaan muxuu ahay iyadoon boodhoboodha jirin oo dhugdhugley jirin baynu noolayn, gaadiid caamaa jira, siyaabo badan baa ruuxu dantiisa u gudan karaa. Gabdhahana waxay u baahayeen in la baraarujiyo, raggu mas-uuliyad baa ka saaran ninka, khaasatan ehelkiisa. In badanoo gabdhaha ka mid ah xishood waa ku jiraa, laakiin waxan waa la iska bartay. Maalin baa waxay soo martay xaafadda Islii anoo dhex maraya jid, iyo gabadh baa sidaasoo kale saaran baa isoo dhaaftay. Gabadhu way xijaaban tahay. Markay isoo dhaaftay waan ka daba imid, ayaa markaan soo gaadhay bay ka degtay. Markaas waxaan ku dhihi, adeer, baashan la saarantao ninka ajnabigaa la saaran tahay inay khalad tahay sooma ogid? Gabadha way isku naxday. Alla sheekha way cafi bay tiri, mar dambe ku noqon maayo. Marka waxaan ku yidhi Ilaahay baa cafiga leh, ha ku noqonin, gaadiidka la raac. Marka gabdhaha hadday arkaan mujtamacii oo baraarujinaya Oo ninkii arkaba laynaa iska daa waxan sidan jooji, waxani waa dhammaanaysa. Haddii la daayo laga aamuso way dhiiranayaan kuwii xataa wanaagsana, marka dambe kulli waa la wada geli markaas. Hadhowna fasaad badan baa ka imaan, gabdhihii khatar bay gelayaan, raggaa ajaanibtaa la isku laban yahay. Arrintaasi marka ma saxsana. Gabdhuhu Ilaahay ka baqaan, ragguna mas-uuliyaddooda ha qaateen, gabdhaha la baraarujiyo xumaanta insha Allahu tacaala madhabka muuqda, leanna xumaantu hadday qarsoon tahay oo ayna muuqanin ruuxiisay dhibtaa, ruuxa samaynayay dhibtaa. Xumaanta haddii bannaanka loola soo baxo oo wax laga qaban waayana dadkao dhan bay saamaysaa. Ya yacni cuquubada ka dhalata dadka way wada gaadhi. Wixii qarsoon laakiin meelaha lagula jiro inaan ka warhaynin, ruuxa samaynaya unbaa cuquubadeedu ku dhacaysaa. Marka innagana waa inaan gabdhaheenna baraarujinno iyo hablaheenna, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa oo iska daaya waxyaalaha noocaasa. Wallahu aclam.